Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, ahna kusimaha Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta xarunta dhexe Sodma waxa uu ku gudoomiyey shir gaar ah u dhexeeyay xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha NGO-yada maxalliga ah. Shirkan oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadantinimo ayaa waxaa ka soo baxay in Sodma qabato shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xaaladaha bini'aadantinimada, caqabadaha jira iyo sida looga gudbi karo, in la dhammaystiro sharciyada iyo siyaasadaha looga hortagayo leexsashada gargaarka, in la dhiso guddi gaar ah oo ka kooban Sodma iyo hay'adaha maxalliga ah oo ka shaqeeya inta aysan dadka ka soo barakicin deegaanadooda wax lagu qabto. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo dhaweeyey shirkan oo iyadousan dhib dhicin looga tashanaya xaaladaha soo socda iyo sida loo yareyn karo khataraha ka dhalan kara roobka guga oo bilaha soo socda la filaya in dalka uu ka curto.
Adduunkaanu la tartamayna, dad baanu iska dhicinaynaa, waxbaanu soo saarayna, waxbaanu dhoofinaynaa. Horta waxaa ka horeysa 4ta milyan ee Soomaaliyeed ee laleeyahay protracted situation, xaalad dheeraatay oo hubanti la'aana oo nolol xumo ah ayay ku dabar iyo furuur xidhan yihiin. Waa in xal loo helo. Taase hay-adda gurmadka keliya ma samaynaysee, waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo integrated government approach. Waa lunsi xoolihii loogu talagalay masaakiinta oo la lunsanayo. Arrintaas waa arrin mandaqada Afrika oo dhan lagu soo eedeeyo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu ballan qaadana inaanu ahmiyad siinayno. Dadaal fara badan ayay hay-adda SODMA gelisaa xaqiijinta arrinta.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa dhankiisa ka sheekeeyey wixii u qabsoomay Sodma iyo qorshaha ay haatan wadaan iyo waxa u qorshaysan sanadkan.
Dadka inaan meeshooda ku haynaa nagala rabaa. Dabcan dadka oo hadda soo baxana saan ugu celin lahayna guryahoodii iyo beerahoodii inaan ka shaqeyno waa. Haddii dadku ay laga dhigo dad gurigooda dhamba dad u dulaysan, waxay noqonaysaa runtii wax oo aanan la qaadan karin. Ummaddaani ummad waxay ahaada beera tabcato. Waad ogtihiinoo hadda Baydhabo Soomaaliya halka milyan laga sheegayay. Dadka Baydhabo laga sheegaya halka milyan waa dadkii beeraha, dadkaan u dhan quudi jira. Masagadii awda masare iyo ka bixi jirtay iyo tuugaar hoosle iyo dhulkaas ka waxay jirta. Dadkii o dhan hadda Baydhabo ay banaankiisa daadsan yihiin. Arrintaas runtii waxaan qiyaasaynaa in la abuurayo oo si uluka ah loo abuurayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.